Waa dhibaatada maanta magaalada ka jirto oo asbuucii lasoo dhaafay dagaal baa magaalada ka dhacay. Cidda inkiraysa ha inkirto, laakiin dagaal baa lanagu hayaa. Waxa dagaal nagu hayana waa maleeshiyaad nooga imaadeen Jubbaland. Nin Cabdirashiid Janan la yidhahdana dhibi haayo. Ninkaas Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu meel Ilaahay ogyahay Ilaahay inuu naga geeyo isaga ciidankiisa. Dowladda Kenyana waxaan leenahay, dhibaatada waddankaaga ka jirto oo shacabkaada aad ku hayso inaad shacabkaada u danqato. Dowladdu waxaan kugu ognahay nabadgelyo jecel, laakiin beryahan ma naqaano wax magaaladan loo soo target garaystay. Magaaladan cidna dembi kama gelin, shacabkeeda col ma qabo, labada dhinac midna ma taageersano oo dagaalayso. Laakiin maadaama Soomaaliya isku yihiin, waxaan leenahay dagaalka ashhuru xurumka xaaraan buu ka yahay dadka muslimiinta ah, in dagaalka lanaga joojiyo waa codsanaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka oo shalay ka hadlayay Jubbaland oo lahaa Buulaxa baan degannahay lahaa, yuusan ummadda been u sheegin. Mandheeray degan yihiin, Buula Carab ay degan yihiin. Marka ninkaas ina Sayid waxaan leenahay, ummadda been ha u sheegin, Ilaahayna ha khiyaanin, ummadda Ilaahayna ha khiyaanin, dadka Beled Xaawo iyo reer Mandheero walaala aana dhexdooda balaayo ha ka ridin. Marka waxaan leenahay, howshaas adigu aad leedahay maaragtay oo Jubbaland, meesha Jubbaland lama dhaho, Gedaa la dhahaa iyo Mandheera, Mandheera County iyo Gedo ayaa deris ah. Dad walaalo ah oo isu naxariisto oo mar walba isla taagan ayaa meesha isla degan. Intaa saa darteed waxaan rabnaa in Sayidow tolkaada degan Beled Xaawo, Mandheero tolkaaga degan, ummadda ha gubin. Oo madaxweyne ku-xigeen meesha aad ka tahay Jubbaland aad Kismaayo meeshaan lama dhaho. Ciddii kaleo Kenya degan oo howshaan wadana oo dowladda Kenya ahayn oo dowladda Kenya wax xun ku dirbinaysana, Ilaahay ka cabsada. Dad muslimiin ah oo Kenyaan ah ayaa howshaas ka shaqaynayaan. Tafadal, haddii la rabo in maaragtay Jubbaland meel kale lasku xirxirto, geysta meelihii kale oo adinka aad dan aad ka leedihiin naga geysta. Mandheera County ummad aan dagaal qabin baa degan. Soomaalida degan iyo reer Beled Xaawo dad walaalo ah oo raashinka kala gato oo iskuulaadka isla akhristo ayay yihiin. Yaan dagaal.